Waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa maxay tahay carada Ruushka uu ka qabo qorshaha Netanyahu uu dhabarka ka riixayo ee la doonaya in lagu dhiso isbahaysiga bariga badda Mediterraneanka ee NATO. Ruushku maxay tahay tuhunka uu ka qabo in isbahaysigan looga soo horjeedo danihiisa Bariga Dhexe, isla markaasna khatar uu ku yahay Iiraan? Haddaba macluumaad amurtan ay ka qortay warbaahinta waddanka Ruushka ayaynu falaqaynaynaa. Khubarada ayaa waxay rumaysan yihiin in hadalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in la dhisayo isbahaysi la mid ah midka NATO oo loogu magacdaray isbahaysiga bariga Mediterraneanka NATO uu dhiirigelinayo madaxda Maraykanka, kuwaasi oo u arka fursad ay ku heli karaan dhibco dheeriya tartanka madaxtinimada Maraykanka oo iminka sii kululaanaya. Sida laga soo xigtay warbaahinta Ruushka, Netanyahu wuxuu sheegay in aasaasidda isbahaysigan ay kala kaashan doonaan saaxiibada gobolka ee Bariga Dhexe si loo sugo, waa si hadalka u dhigaya, ammaanka gobolka, isla markaasna looga hortago wax uu ugu yeeray khatarta sii kordhaysa ee Iiraan. Warbixintu waxay tilmaamtay in Ruushka uu si toos ah u dhaleeceeyey baaqa Netanyahu ee ah abuuritaanka isbahaysi ku lamaansan NATO, iyadoo Dimitri Peskov oo ah xogayaha warfaafinta ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tilmaamay isbahaysigan mid colaadeed, waxaana su'aal uu ka keenay baahida loo qabo in la abuuro isbahaysi caynkaasi ah oo laga dhiso Bariga Dhexe. Madaxa guddiga xiriirka caalamiga ah ee golaha federaalka ee waddanka Ruushka, Grigori Karasin, ayaa mar uu ka hadlayey fikraddan wuxuu sheegay in Netanyahu looga baahan yahay in marka hore uu wax ka qabto dhibaatada ka jirta gudaha Israa'iil, isla markaasna uu soo afjaro dhiigga ku qabanaya Gaza iyo xal u helidda arrinta Falastiin, markaa kadibna uu u gudbo qorshe horumarin oo caalami ah. Iyadoo aan la xallin dhibaatada halista ah ee maanta taagan, way adag tahay in laga fakaro berri. Marka waa in la bilaabaa, buu yidhi, ka hadlidda qadiyadda Falastiin, xaaladda Gaza, kadibna waxaa imaanayuu yidhi ku lug lahaanshaha qorshaha caalamiga ah. Hadalkan ayaa waxaa jeediyey Grigori Karasin. Alexei Gorovlev oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga difaaca ee aqalka baarlamaanka ee waddanka Ruushka ee loo yaqaana Duma ayaa isna farta waxa ku fiiqay in howlaha NATO ee Bariga Dhexe ay soo bilowdeen wakhti hore, wuxuuna ka shaqariyey, waa si hadalka u yiri, ka jawaabista ficilada foosha xun ee reer galbeedka ayaa horseeday howlgallada gaarka ah ee Ruushka ee Ukraine. Hadalkaasi oo loo fasirtay qorshahan isbahaysiga NATO ee Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashanayaan ay tahay midkaas mid keeni kara in Ruushka isna dhinaciisa uu ka soo galo howlahan. Tan iyo markii la aasaasay NATO waxay si aad ah ugu fidisay xeebaha Israa'iil iyo badweynta Baasifiga. Xeeldheerayaasha arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa aaminsan in abuuritaanka isbahaysi ka kooban dalalka ka soo horjeeda Iiraan aysan ahayn fikrad cusub, maadaama Israa'iil muddo dheer ay ka fakaraysay qorshahaasi. Givergari Marazan oo ah khabiir arrimaha siyaasadda ahna bare ka tirsan kuliyadda maaliyadda ee waddanka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil haddii ay la gasho dagaal Iiraan, dagaalkaasi uusan noqon doonin mid keligeed ku kooban, waxaana uu tilmaamay in uu filayo in dalal kale oo Maraykanka ugu horreeyo ay isgarab taagi doonaan Israa'iil. Mirzayan waxa uu ku doodayaa inay adag tahay in la saadaaliyo waddamada laga yaabo inay ku biiraan isbahaysiga militariga ee badda Mediterraneanka, balse wuxuu sheegay in xaqiiqdu ay soo bixi doonto. Qorshahan go'aamintiisana waxaa yeelan doona, buu yidhi, ciyaaryahanka ugu muhiimsan oo ah Maraykanka. Khabiirka siyaasadeed ee Ruushka Maxim Garof ayaa isna waxa uu sheegay in tacabirkan quusta ah ee Netanyahu uu ku howlan yahay aan la fulin doonin ilaa iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ay ku guul daraysato doorashada, waxaana uu sheegay inay riixayso nabad ka dhacda Qasa iyo dagaalka Ukraine. Sidaas darteed khabiirku wuxuu leeyahay ma jirto wax cabsiya oo xilligan ku aadan aas-aaska isbahaysiga Mediterraneanka ee NATO. Si kastaba ha ahaatee, waxay carabka ku adkeeyeen In ay waajib tahay Iiraan inay cashar ka qaadato soo jeedinta Netanyahu ee imika lasoo bandhigay, isla markaasna ay muujiso diyaargarow arrintan ay uga hortegayso. Haddaba arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay ku soo aadayaan xilli ay isku soo dhowaanayaan Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo weliba Kuuriyada Waqooyi. Waxaana loo fasirtay arrintaasi inay tahay isku day lagu doonayo in lagaga hortago isballaarinta NATO ee badda Baasifiga iyo Bariga Dhexe. Dhammaan calaamadahan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxay mugdi gelin karaan nabadda caalamka. Waxaana la leeyahay arrintan oo dhan waxaa xudun u ah Israa'iil oo geed dheer iyo geed gaaban u fuuraysa in mar uun Iiraan lagu goobto. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.